Abuukar Sidiiq oo ahaa sargaal ka tirsanaa hay-adda NISA ayaa lagu dilay shirqool halis ah oo la tuhunsan yahay inay fuliyeen askartiisa. Dilkiisa kadib waxaa gudaha hay-adda ka bilowday baaritaan degdeg ah, iyadoo saraakiil iyo askarna loo xiray kiiskan. Sargaalkan ayaa habeen hore lagu dilay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Siigaale, inkastoo meydkiisa la helay shalay barqadii. Abuukar Sidiiq oo haystay darajada dhamme, sida ay ogaatay RNN Somali TV, wuxuu ahaa sargaalka gacanta ku hayay galkii baaritaanka raggii loo haystay inay fuliyeen qaraxii lagu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka dhacay agagaarka isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab. Xogta ay heshay RNN Somali TV waxay sheegaysaa in Kabtan Abuukar uu Sabtida maanta la ballansanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu ula wadaago xogta baarista, hase yeeshee waxaa la dilay ka hor inta uusan kulankaasi gaarin.
Inta la soo raadiyo, dagaal lagu soo qaado, ayadoo asiga lala diriraayo, la dilaayo, adigaiyo dhibaata kugu gaarin, adigaiyo dhibaata kugu gaarin. Iska ilaali. Meel kasta oo ay joogaan nimankaas khawaarijta ah, ha laga fogaado, ha layska ilaaliyo. Cir iyo dhul iyo dhinac walba waa laga duqaynaa. War guri ha ka ijaaran oo gaari ha ka ijaaran oo macaamil iyona idin dhex marin oo ha la degin oo ha la darsin, intaba ha yeelin. Muwaadinka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, intaasba ha yeelin. Ilaahay idinkiis, meel kastoo aan joogno, dadka Soomaaliyeed waa guulaysanaynaa, guushiina wax yaraa nooga dhiman. Haddana waxaan leeyahay aan isku tashano. Brobagandada iyo, maxaanku irahdaye, muxuu ahay, meelaha laga jeedinayaana dheg jalaq loo siinin. Xaaladda dalku waa fiican tahay, meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo kalsooni badan aan ku qabnay taagan tahay. Ciidamadeenna aan ku kalsoonnahay, dadkeenna shacabka ayaan ku kalsoonnahay. Wiilasha Soomaaliyeed, ama ciidan ha ahaado, uniform ha wato, ama macwiis iyo go' shaala ha watee, waa iyaga kuwa meel kastoo maanta la jooga cadowga ku hortaagan ama ku baacsanaya ama uga hortagaya. Musuqa inaan la dagaalanana, musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii lastaabto layska qaadaya qaba ee ka fogaaw, ha u dhowaan. Qaadigiyaa guriga loogu tegayaa, askarigii booliiska ayaa guriga loogu tegayaa, wasiirkii khusaysaa loo tegaya, kanaa loo tegaya. Beese ma haysato dowladdii, beesadiina dadka ma jirto, waa laga soo qaaday. Daarahaas aan sheegayaa ku dhisan oo magaalada ku yaalloon garanayn. Sartii hebel waayaan leenaha, waa garanayna hebel muxuu ahay. Markay qaarkood inta ku dhisteen, kuwaasi ma fiicna. Daaraha lacagta ay soo xadeen ku dhistay ee Xamar ka dhistay, laakiin yaa ka sii xun? Kii lacagtii inta qaaday Nairobi uga gatay, muxuu ahaay, daarta ama apartmentkaa ka sii xun, ama Istanbul inta la tegey apartmentiga uga gatay, ama Dubay la aaday, kaasaa ka sii xun. Waxaan rabaa dadka Soomaliya marka, war corruptionka inaan la dagaalanaan rabnaa, musuqa inaan la dagaalan rabnaa. Musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii lastaabto layska qaadaya qaba ee ka fogaaw, ha u dhowaan. Haddii lagu waayo maano herticada waa lagu waayey inta la yidhaaha, warqad cad maxkamaddu qortaa la dembiga lagu soo ogo saas saas ahay, waa lagu waayey, ma gelin. Sharafaa uga zaa'idaysa, sharaf darro iyo bahdil uga zaa'idi maayo. Nin la gar daray, cadaaladduna ay u hiiliso noqonayaa, isaguna inuu nadiif yahay la caddeeyey, tiin baraa lagu dhuftayba, waa nadiif qofkaanaa la yidhi markii lagu waayey kayskii musuqmaasuqa ahay ee lagu eedeynayay. Shabaab waayaa la yidhaha, lagu soo eedeeyey, maxkamadaa la geeyey, shabaab ma ahan ayay maxkamaddii dhahday. Assurance u haystaa, certificate shahaado haystaaba, shabaab inaanu ahayn, weligiisna aanu noqon, berri waa shabaab qofku eedayn karta ma laha. Marka arrimaha musuq maasuqa, arrimaha amniga, arrimaha muxuu ahaay ilaalinta, muxuu ahaay, maaliyadda iyo waxa dadka lagu aamino, dadkii lagu aaminay shalaba waa lagu aaminay, waa la geeye. Haddii shaki soo galo, waa la shaki baxaahe, ka leexo, ha soo daba kicin. Qaadigiyaa guriga loogu tegayaa, askarigii booliiska ayaa guriga loogu tegayaa, wasiirkii khusaysaa loo tegaya, kanaa loo tegaya. Marmarka qaarkoodna wasiirkii khusays maana wasiir kalaa raadinayo oo xildhibaanaa raadinayo oo nabadda. War aan dhaafno, muddo kooban waaye waxa la haynayo, abadiye lama haynayo.
Dagaalkii iyo xorayntii dalka meesheedii ka socotaa. Shabaabkii waa meeshaas, waa nugu dhex jiraa, weli nagama dhammaan, inkastoo baryahan aada loo yaryareeyey. Amniga arrimihiisa yaan compromise laga gelin, ha laga leexdo. Amni waaye amniga waxaan reer hebel amni keensan kara ma jiro, waa soo aragnay. Qof keligiis amni keensan karana ma jiryo, ayadana waa soo aragnay. Meeqa qofoodoo lagala daba dugaaya qarax inta loo ciidamo ka daba dudaayeen ayaa qarax inta loo dhiga ku baxay. Kuma xalinaayo. Amni ma keensan kartid, reer hebel ahaan uma keensan kartid. Ogolaaw dowlo keliyaha amniga keeni karta, Ilaahay idankiisa dowladda u ogolaaw, lana shaqeey. Amni mi ahaa, maxaa la rabaa? Saan ha la yeelo in la yidhaahdo.